Soo dhawaada, saaxiib yaal. Dowladda Maraykanka ayaa malaayiin doolar duldhigtay madaxa hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, Mujtaba Al Khumeyni, kaas oo dhowaan loo doortay hogaaminta Iiraan. Mujtabac oo bedelay aabihiisa oo ahaa Cali Khumeyni, misna ahaa hogaamiyaha sare ee ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa waxa ay duqeymo ku dileen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Kadib booskaasi ama jagadaasi waxaa loo dhaariyey oo bedelay Mujtaba Cali Khumeyni, oo ay reer galbeedku aaminsan yihiin inuu ka xag jirsan yahay aabihiisa. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay abaalmarin lacageed oo dhan 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo la sheegay in lagu bixin doono cid kasta oo bixisa macluumaad muhiim ah oo la xidhiira dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan. Go-aankan ayaa qeyb ka ah dadaalada Washington ay ku dooneyso inay ku xoojiso cadaadiska saaran Tehraan, iyadoo la xidhiirta arrimo amni iyo khilaafaad siyaasadeed oo muddo dheer u dhexeeyay labada dal. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, abaalmarintan waxaa lagu bixin doonaa qof kasta oo keena xog la isku haleyn karo oo gacan ka geysan karta fahamka ama ka hortaga howlgal ay Mareykanku ku eedeynayaan inay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo kan caalamka. Dowladda Iiraan ayaa si adag u cambaareysay tallaabadan, iyadoo ku tilmaantay faragelin siyaasadeed iyo isku day lagu wiiqayo madax banaanida dalka. Saraakiisha Tehraan waxay sheegeen in tallaabada Mareykanka ay sii xumeyn karto xiisadda horey uga jirtay Bariga Dhexe. Khilaafka u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa muddo dheer soo jiitamayay, gaar ahaan tan iyo markii Mareykanku ka baxay heshiiskii nuclear-ka ee 2015-kii. Tan iyo xilligaas, labada dal ayaa isdhaafsaday cunaqabateyno, eedeymo iyo hadallo siyaasadeed oo mararka qaar sare u qaaday xiisadda gobolka. Falanqeeyaasha siyaasadda iyo arrimaha amniga ayaa aaminsan in abaalmarintan cusub ay ka mid tahay istaraatiijiyadda Mareykanka ee cadaadiska ugu badan lagu saarayo Iiraan, halka qaar kale ay ku doodayaan in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay sii adkeyn karaan wadahadal kasta oo mustaqbalka dhici kara. Wararkan ayaa imaanaya xilli ay xiisado amni iyo siyaasadeed oo cusub ka soo baxayaan Bariga Dhexe, iyadoo beesha caalamka ay ku baaqayso in la yareeyo xiisadda dagaal iyo weeraro ee ay Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo garab ah ay ka wadaan gobolka Bariga Dhexe.